Su-aashan waa tii 199. Waxa uu leeyahay weydiiyahan: haddii ilmahaygu Qur-aanka dhammeeyaan, ma u samayn karaa xaflad aan ugu dabaaldegayo farxaddaas?
Culimmadu xafladda oo Qur-aanka khatimkiisu, hadduu Qur-aanka khatimkiisu barashada yahay iyo haddii uu akhriska yahay, Qur-aankii baad akhrin jirta oo ku cibaadaysan jirta, waad khatimtay, khatimkii baad xaflad u dhigtay, kaa waxay leeyihin waa bidco, ma bannaana. Laakiin Qur-aankii ilmuhu baranaya markuu dhammeeyey xaflad in loo sameeyo, labay u kala qaadaan culimmada qaarkood. Xafladdani inay tahay calaa sabiili shukri lilaah, shukri ahaan Ilaahay aad u mahad celinayso in ilmahaagii Qur-aankii xifdiyey, isla markaana aadan ictiqaadinin inay sunno nebi tahay. Marka waxay leeyihiin way iska bannaanta, markaana ay xadgudub iyo mubaahaad iyo hadday ka nabad gasho, shukri ahaan waxay leeyihiin dhib male, haddaan markaa la ictiqaadinin inay sunno nebi tahay oo nebiga lagaga dayanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shukrina qasadku yahay mahadcelin Ilaahay loo mahadcelinayo. Laakiin haddii dadka xafladda samaynaya ay yidhaahdaan ama ictiqaadsani inay hadyigii nebiga, sunnadii nebiga ka mid tahay sal lla alay waslam, markaasi maya, leanna marka waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaayo xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun, ayuu markaa soo gelayaa oo markaa ma bannaana. Saasaa marka loo kala qaadayaa. Waxaana habboon in dadka lagu baraarujiyo in ay arrintani aynan Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh sunno laga soo gaadhay ahayn, laakiin baabu shukri ahaan waa loo samayn karaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi maalan wuxuu leeyahay ixtifaalka noocaasoo kale ah laa ba'sa biha buu leeyahay, wax dhiba ma leh, bal hiya mashruuca, way bannaan tahay buu leeyahay, shareecadaa jid waa la jideeyey, laakiin mashruuca ligayriha buu, iyada laf ahaanteeda ma ahee wax kalaa loo jideeyey. Markaasuu wuxuu yidhi faa'iidooyin fara badan baa ku jira ixtifaalka noocaas oo kale ah. Faa'iidooyinku sheega waxaa ka mid a ardada in farax la geliyo Qur-aanka xifdiyey. Waxaa ka mid a maalan wuxuu yidhi waa madhar min madaahiri tacdiimi alqur'aan, waa muuqaal ka mida muuqaalada Qur-aanka lagu weynaynayo. Wuxuu yidhi maalan walaalaha kulmayo kulankaa laysugu imaanaya isagana waa faa'iido kaluu yidhi. Meeshaa laysugu yimid irshaadaad iyo tawjiihaad iyo in khayr laysu sheego ayadana kama madhnaanaysa buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi falaa naraa biha ba'san in lam naqul inaha matluuba lima fiiha min alfawaa'id alatii dakarnaaha. Sidaasuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi ilayh. Almuhim, haddii dawaabiddaa iyo quyuuddaa culimmadu sheegeen la ilaaliyo dhib ma laha, laakiin hadday caado noqoto laasim ahoo sunno markaa loo qaatahay, markaasi bidcay gelaysaa bay leeyihiin. Wallahu aclam.